Jirtay mise shakhsi ahaan baad u taageeraysa madaxweyne Cabdiraxmaan?
Maya. Qabiil ahaan, qabiil ahaan. Beenaale ma yihi, beentu waa iga mamnuuc. Qabiil ahaan adigu waad ii faani lahayd, waxaad oran lahayd Garxajis baa weligaa kursi maan furniyo, annagaa idiin talinaynay. Toddobada baha iyo door iyo jeegaamahoodii iyo maryaaloolnimadoodii iyo isu tegtegoodii waa kuwa maanta goblamay oo inkaartii Garxajis ay idin haysato. Horta idinkoo Cabdi Khasaare uu madaxweyne idin yahay, dalkiina uu burburay. Marka anigu Isaaq iska geeji iyo magacaaga iyo ilmahaaga iyo adiga yaan lagu faanin mooyaane, wax kaloo igu lamaana maba jirin. Tiina karaarkeed iyo karkeedu way ka jabo. 5 bilood markaan fadhiyo oo tanin sabistana la iska daayo intaan layba xidhin. Habar wallayada xisbiga Kulmiye lahayd oon caaqilkii qaranka noqday. Marka qabyaalad ba inaad eri waday. Su-aal kale
Qabyaalad. Maasha Allah, waan kartay. Waxaan kale ku weydiinayaa, caaqil, hadda maanta mucaaradadaadu midii qabiil baa weli mise waa mid xisbi? Teebaad maanta ku jihaynaysaa mucaaradadaada aad hadda wado
Waa mid qaran, waa mid qaran, waa mid qaran. Aniga calanka iyo dowladdii ilaalinaya. Cidna loo dhexeeyo.
Dee dowladdu waxay leedahay xisbiyo mucaarada iyo xisbiyo muxaafada. Dee qabiilkuna wuu jiraa, dee waxaan ku wadnaa waa qabaa'il, taas way jirtaa, laakiin hadda mucaaradadaadu tii qabiilka
Maanta caaqilkii reer Sheekh Isxaaq baan iyo caaqilkii Somaliland.
Waan ogay titlekaaga iyo kala saar iyo dee maaragtay wax iminka maxaan kugu tirinaa? Ma waxaan kugu tirin Caaqil, dee caaqilku ma noqon karo nin mucaarade.
Su-aashu maxay? Waay, miyaa la tuuray?
Waay, waaba la tuurina, la tuurina. Waay, soo noqo, ka daaya tuurtaaka. Waay.
Ninkaasi dee su-aal bii weydiiye, xildhibaan oo halkeed ku dambaynaysaa? Horta dee ina Bixi waana idinku uri coach siyaasadeed buu ninka la yidhaa ina Xaashe coach siyaasadeed buu baahayo, dee way ka baahday. Dadka saa loo dhisana uu yaqaana, saa laysu dhisana garan maayo. Marka ninkaasi coach nin u baahan weeyaanoo dee dhinacna uu ka cusub yahay, dhinacna uu ka daalaa dhacaya. Xisbigii Kulmiyana waa tan la daandaamiyey ee uu leeyahay habar walaagoon ha noqoto, adigu aad fadhataysatid doorashada dambe waa reerka codkooda lagu tartamayo. Marka iyagiina inuu dhexdoodana burburiyo, xisbigana inay gacanta ku qabtaan uu kala dagaalamo, dagaalkaasuu cirra ku jira. Marka haddii xisbiga Kulmiya badbaado, dee waa option inoo furan. Ka ahaa coachka u baahan ee daalaadhacayana waa option inoo furan, laakiin waktiga iyo timeka tilmaami doona halka aynu tegayno. Dabkii baxayana dab lagu qabsadaaye, dee laynkii aynu arkayno ama suurtagala inaynu wax weye qarannimada ku badbaadin karnaynu qabanayna. At the mean timena Kulmiye iyo Kaahba way noo siman yihiin marka laga tago dee xisbiga Cabdi Khasaare uu dhex hurdo. Kaasi waa lula iyo hurda iyo federaal iyo federation iyo waxaynaan garanaynin. Shalayna 18 askari oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo qowraco dhiig iyo cab dambe in lasii fadhiya maaha. Garxajis iyo anigana karkiiyo kuleylkiiba uu naga jabay, magaxxumadiina way naga baaday. Sabab markaa aan ummadda Somaliland khasaaro ugu hayno iyo federaal iyo qoys shaqaysanaya oon godob ugu qaadana maba jirto oo dushayada jeegaan loogu samaystaa. Ummaddaan wax la qaybsanayna. Su-aal kale.
Waay, caaqil, imanka dee xukuumaddu cid macaaridaba may argo. Marka laga tago labadii kelmadood ee tii caawa Kaahin iyo tii habeenkii dhowto odagii muxuu ahaa Maxamuud Xaashi, labadaa marka laga tago, dee cid kaloo macaaridaba lama arag. Laakiinse cidda keliya iminka iska eegeyso amba cidda keliya iminka hadalhaynta ugu badan ee qolada xukuumaddu amba dadka dee social media amba dadka dee wadankii jooga waa Liibaan oo soo noqday oo dee magaranaysaa dee soo istaaray macaaridnimo. Midda keliya dee laga hadlayaana ee hadalhaynta ugu badan dee dhalisayna waxa weeye inaad dadka dee u fasirto dowladda haatan joogta wadankii, aad dee ummaddii aad hor keento iyo waxyaalahay ku fogantay, waxyaalahay faraha kula jirto iyo waxay wadaba iyo cidda wadda. Sidaad u aragtaa, caaqil, adiga laftigaaga inay dee magaranaysaa xukuumaddu laf dhuun gashay aad ku noqotay adkaata? Siida, caaqil, siida.
Ma tanaan ku noqday laf dhuun gashay? Haddaan cid ku noqday, Musabiixaan laf dhuun noqday ku noqday oon habeen iyo maalin idaacadda u saarnaa 8 saacadood. Tan iyadaa laf dhuun gashay isku noqotay, ilaaheedaa laf dhuun ugu noqday ku dhalay. Qof Ilaahay karaamadiisii iyo sumcaddiisiiba la dagaalamayo. Markii horena aan meesha karaamo la iman, dhiig iyo dadweyne iyo xabadda maysu dhigaysaan iyo siidhirg lasoo hor fadhiistay isagoo 70 jira. Dee horta anagu danaha iyaga Garxajisun baanu ku marsanayna iyo magaxumadii baanu iskaga maydhaynay. Marka xukuumaddan maxaa nafta uga geli? Waayaheedaa nafta u galo. Cabdiraxmaan isagii baa lugaha isla dhacaya, hurdo gamaansan, ciyaalkuna ka xaraabaystaa, gurigana bidh baa laysu wada sitaa, cayaladiyada iswadeeriyanaysa. Siyaasadda amuuraha dibadda isagii baa daalaadhacaya, nin duufaana sitaan oo doontii tahriibta Liibiya la luntay oo daalaadhacaya oo wakhtigu la lumay, waayuhu la lumay, aqoon darradu la luntay, doqonnimadu la luntay. Anagu dee maxaaba iiga ashkatoon?
Waar afar su-aalood baa TikTok laygu weydiiyey, intaana waaban iskaga seexan oo caawa aan iska dayn haddaad ila socoto. Nin Ilaahay la dagaalamayo, Ilaahay bahdilayo, qof Ilaahay bahdilo, bahdilka ku dhashay oo aan aqoon iyo karti iyo darajo midna garanaynin, qabiilna ka yaqaana Cali Abakor, aniga waxay iga ashkatoodaa waaba la yaab. Yaase iga ashkatoonaya? Ma Boqor Buur Madow inankiisii uu keensaday baa iga ashkatoonaya? Ma waxa iga ashkatoonayaa wasiirka Dahabshiil? Ma waxa iga ashkatoonaya Inaw Siciid? Ma isaantii Caasho wasiirkeedii baa iga ashkatoonaya? Ma agaasimihii caaqilku lahaabaa iga ashkatoonaya? Ma bakaalkii xiniyihiisa ku fulay ee Maxamed Cali keenay baa iga ashkatoonaya? Yaa iga ashkatoonaya? Dee dowlad wax la yidhaahdo meel joogto wadan iyo maba jirtee. Mayna Daaroodkii Musabiixiye la yidhi khasnada keena Cali Abakor kaa xisaabiyo ee Habarawa loo diray baa iga ashkatoonaya? Yaa hagbadda yaa iga ashkatoonaya? Ila xukuumaddii hore xukuumad Muuse Biixi keenay bay ahayd oo Muuse iyo ragga uu dirsadee fulintiisu amarka siiyo ayaa dee iga ashkatoonaya. Halkan yaa iga ashkatoonaya? Cidda iga ashkatoonaysaa waa ayo? Ma Buur Madow baa iga ashkatoonaya? Mayadaa wada socotaba? Dadku waa kala mabaadi, waa kala arti. Ma isagaa lehba dowlad? Ma qoyska Cali Abakor iyo ilmaadeeradii baa iga ashkatoonaya? Maxay igaga ashkatoon? Anaa nolol u sameeyo, macdaray furteene, rag iyo dumare, dhul bay iibsadeene, xoolihii Garxajis ka iibsadeen, saakana tii qarankay boobayaane. Xaaraan bay la daalaadhacayaan, maray Garxajis boobaan iyo maray qaranka boobaan. Cidda iga ashkatoonaysaa waa ayamayada xukuumadiba dalka ka dhisan. Ma Jaamac baa iga ashkatoonoo federaala oo faqasho canjaladihiisii carruurtu maanta meel walba la wareegayso isagoo le qarannimadii aynu keenno? Ma waxay iga ashkatoonayaa hay-addan Hargeysa ka furan? Cidda iga ashkatoonaysaa waayo? Habe la iga ashkatoodee. Ma Khadar baa iga ashkatoonaya? De Khadar isagaba islaanta ka ashkatoonaysa, uu yidhaa godkeeda ha ku jirto oo adigaa warka Somaliland oo dhani hayso. Markaa waa la kala wada ashkatoonayaay. Yaa iga ashkatoonaya? Ma Jaamac baan iga ashkatoonaya? Jaamac islaantu bay ka ashkatoonta, 11 sano caayaye. Waa in adeerkii ruma, waa col daahood go'ay, laysma tuso. Waa garanaysaan intii xisbiga joogtayna way garanaysaa in bir laysu wada sito. Yaa iga ashkatoon? Iyagii baa kala wada ashkatoonaye. Cabdiraxmaan hadduu leeyahay afartan su-aalo TikTokna iga daanaa kaa daynaya, yay odhan dal buu igu duldumiye. Ilaahay baa kugu duldumiye iyo taladaadaa kugu dulduntay. Nin baa aabihii jar ka tuuray, isagana inankiisaa jar ka tuuray, waayahaa jar kaa tuuraya. Qarankaa 7 sano kaa seexan waaye, xiniyahaad haysay Isaaqoo dagaal ku jiro, 2000 oo wiil oo Muuse Abakori ay ku dhimanayaan Caynabo ayaad caddo guda warqad u qorto tiri Isaaqa dagaalka uga hadh. Waayahaa ku sita. Shalayna Isaaq naga soo bedel u lahaa. Cuqubaa ku sidata, Cabdiraxmaana, wasan kuu gashay oo taladaadii sidan u gashay. Cuqubaa ku sidata, cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa. Adiga iyo carruurtaada iyo cayladaadu toona ka soo hadhi maysaan cuqubadaad dalka ka gasheen iyo ummadaad lacagta ka qaadatay. Muuna fidhiin baa saaka 450,000 laga doonaya. Maadaan cuqubo gelin dadka xoolahoodii aad madhisay, rasiidhadoodu guryaha rasaysan yihiin ee istoodhada uu samaystay baad ka baxsatay. Haar waayaha ku eryanaya. Marka horena raganimo sidiina Biixi umaa dalan, saakana waayaha ku eryanaye. Aniga waxay iga ashkatoodaan waa qalad, waxna kuma samayn. Kuwaasaan cadaala iska xijina. Laba su-aaloodoo TikTok laygu weydiiyey oo aan aniga laftigayguba aanan xataa kuba fogaanin, kuwan oo 8-dii habeennimo iyo 8-da saacadood sidii Muuse ugu jiri lahaa. Waar deer nin baan ugu jiray markii hore, nin xininyale oo kartile oo dalkan tacab gashaday ayaan 8 iyo 8 ugu jiray oo legdi kari waayey. Adiga jiifkaan kuwa sariirtan dadka ugu warramaa, su-aalaha laygu weydiiyaa. Miyaan anigu dee uma kala kac, raggaan u sara kaca anigu. Ragga iyo jabhadaha iyo dadka dalkan taariikh ku leh ayaan iryeeda iga soo ashkatoodaa oo aan u sara kacaan Muuse, Muuse, Muuse idhaahdaa. Maxaan kaaga sara kici? Adigiibaa jiifo hurdee, anna jiifkaan da laygu waraystaa, adna jiifkaad ku talisaa. Waad hurudaana, waa kuu seexday. Sariirta iminka aan jiifa laygu waraysanaya, bustahan hoosta kaga jiraa laba su-aalood baa lay weydiiyaa. Adna qarankiina bustaha aad la hoos gashay. Hurud, anna aan hurdo, laakiin yaynaan kala ashkatooni, labadoonuba waynu hurudnaay. Raggaan u soo jeedaa anigu, Cabdiraxmaan uma soo jeedo. Ragga raggaa baan u soo jeedaa ee xiniinyaha leh, ee kuwii wax tarayna berber istaagay, ee godobta iyo raganimada kala garanaya, oo Jaamac Shabeel oo caayoydii ka soo noqo jiicabuurka iyo yaan la xidhin. War ragga raggaa baan anigu la loloomaan idaacada u furaa. Haddaad i leedahay Liibaan oo jiifka iga daana, dee inaad ero jiifka kala sinno baan isiri.
Waay, waxaan siinayaa su-aalaha dadka kale siin doonaa, waa kusoo noqon doonaa. Waay, soo dhawow, ninkaa ugu qoran tahay Cabdicasiis.
Waan ku salaamay.
Cabdicasiis baan sheegaya, ninkaa ugu hooseeya. Siidaa su-aashaada.
Ninkaa waan wada salaamay dhammaantiin, waa salaamantihiin. Qodobkan baanu caaqilka weydiinayaa. Habeen dhoweyt hore caaqilku uu hadlo, wuxuu yidhi Rasiidhaa laga soo Xamar iyo Qadar baa lacagtii oolaha lagu galay. Caaqil, goormaa soo bandhigaysaa rasiidhadii? Waan ka baxay.
Markii gaadho filin dhamaadana tigid looma goostee, iga warsuga. Su-aal kale.
Waay, wax su-aalo kale maad qabtaa? Soo wareejiya. Waay, aan kuu soo noqdo. Waay, waxaan siinayaa ninkaa ugu sarreeya, Xamsi. Xamsi.
Haa, waan salaamayaa marka hore.
Waay, su-aashaada.
Liibaan waxaan weydiinayaa, maalin dhaweyd madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu soo booqday Ceergaabo. Ceergaabo iminka saad la socoto waxaa degan Isaa Khaliya. Intaan madaxweynuhu iman wuxuu yidhi waddooyinka laysii xidho, magaaladan bedow ha la saaro, gaari ma mari karo, cid dhaqaaqi kartaa ma jirto. Waxaa kasii horreeyey intaan doorashadu dhicin Muuse Biixi baa yimi iyadoo Harti joogo magaalada, magaaladu dhex lugeeyey, gaari ha lay xidho iyo cid hala joojiye toona muu odhan. Marka baqdinta uu Habaryooniska qabaa maxay tahay? Su-aashaasaan weydiinaya.
Dayna Biixima nin baqdaabaa Siyaad Barri ka baqan waayo diyaarada watu duurka galayuu isagoo Maraykan wax ku tababaranayo aqoon-yahan oo dhallinyaraa ay shaqadiisii ka soo cararay. Ma nin baqdaabaa? Shalay markii Isaaq la gumaadayena dee ninkani taariibiyu ahaa safaaradda Raashiya iyo jaalasiyaad buu hoos fadhiyey. Saakana meel dir iyo Daarood ku dagaalamayaana ma tegi karo, meel Muuse Ismaaciil oo xabadi ka dhacaysana ma tegi kare. De waa kii habeenkiina badoo geliyey, maalintiina badoo geliyey. Labadani ma isku mid baa? Ninkana siidhi iyo munaafaqad iyo askar la toogtay iyo ii kaca iyo talaya Garxajisa iyo Gacan Libaax buu madaxweyne ku noqday. Ninkana taariikhuu leeyahay xiniyihiisu de madaxweyne ku noqday. Raggaad isbarbar dhigaysa bal marka hore eeg waar. Rag Ilaahayna simay, waktiguna simay, darajaduna simay, taariikhduna sintay maaha. Kana ina Cali Waraabaa magaalada soo geliyey Finland isagoo ku darxumoonaya buu yiri saaxiibkaaga ilmaadeerkatiina daalaadhacaya nolol sameeya, xildhibaan Muuse Cabdallah ka dhig. Dee qaniyadii buu bartaa ku soo gaadhay iyo munaafaqadii. Doqonina dabkaa baabaa la yidhi dariskay ka bilowdaa. Intii ag fadhidayna waa taa wada qaniintay, Buubaa qaniintay, Faysal qaniintay, anigiina ay cuntay. Markaa ma nin iyo doqonay dabkaaba war adaaba ka liitaa. War ragga ha isbarbar dhigin, war ragga ragga ha ku xoqin, war ragga taariikhda leh wax walba ha barbar dhigin oo ha barbar istaajinin. War ragga magaca ha ka caayin, oo Cigaal magaca ha ka caayin, oo Daahir Rayaale magaca ha ka caayin. War ragga ragga ha caayin, aflagaada weeye inaad tiraa Muuse iyo kan. War xukuumadda astur oo waxa isku astura xukuumadda hore iyo xukuumadda dambe dheh, laakiin ragga raggi ragga ahaa wax walba ha ag dhigin, waxaas waa aflagaado.
Su-aal kale aan weydiinayaa Liibaan Cabdicaali.
Siida.
Wuxuu gobolka nabadeyntii wuxuu soo diray nin uu adeer u yahay oo Duur la yidhaahdo, iyadoo ay joogaan raggii 93-kii dhidibada u taagay Ceergaabo iyo nabadeynteeda, oo uu kari karayay inuu ka shaqaysiiyo. Wuxuu soo diray wasiir uu adeer u yahay iyo Duur oo adeer u yahay, labadaa nin. Marka ma qoyskiisa uu gaar u shaqaalaysiinayaa? Ta kale, su-aasha kale aan weydiinaya waxa weeye, xisbigan dadkii dhidibada usoo taagay waxay ahaayeen Muuse Care baa ku jiray. Dowladdiisana wuu ka tirtiray oo hal agaasimo iyo waxaan la garanayn ayuu u magacaabay. Xildhibaankiina madaxtooyada faraa lagaga xidhay Muuse Care. Marka dhaqankiisu noocaasi ma nacayb Muuse Care uu qaboba mise wax kale jira?
Islaamuhu carruurtay u sheekeeyeen iyo adeerkiin baa xun iyo awowgiin baa xun. Horta raggii ragga ahaa de iyagu waxaa ma aqoonin, nimankii Garxajis ku wadayna waxaa ma aqoonin. Cabdiraxmaan Tuurno warkuu dalka joogay Buubaaba iyo Jaamac Yaraa buu dirsan jiray. Kana Cali Abakor buu yaqaanaa. Muuse Carana Gaboosayna daba socday, waa Muuse Care ma iyagayna sheeganaya, aqoon bay noogu faanayaan. Dhaqan noocaasoo Cabdiraxmaan yaqaanaa. Islaamaha carruurtooda u sheekeeya, adeeradooda u sheekeeya, ayooyinkood u sheekeeya, guryaha iyo waxaa ku sheekeeya soomaad maqal. Ayaana sirshax iyo caano Cabdiraxmaan la soo cabay. Cabdiraxmaan waa markaa Muuse Caraan waa lee waxelin saddex jeer uu aniga ma gurigiisa aan galay, Muuse Caraan waa lee waxelin buu igu yidhi. Deetana anigii dee intan mikrofon qabsaday yidhi dowlad bilaa Muuse Carre waa bilaa rinji. Markaa horta Cabdiraxmaan nin Caaqil Cali Abakar oo daalaadhacaya weeye. Igaradaa arrinta loo kakay reer Garxajis wax iga kala wadwada dooni maaye, qulubka Cabdiraxmaan baa kusoo nacay, ha igu wadwadina, iga daaya. Muuse Carana diyaarad baa aniga isaareen, waxay dhahan Muuse Cabdallah disaysaa, isna halkan ogey buu ka taagnaa. Marka iga daa dad, war iga daa kan daalaadhacaya, iga daa Cabdikhasaare.
Waay, Najiib baan sii doonay. Najiib, soo dhow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Salaam.
Siida su-aasha. Calaykum salaam.
Anugu haddii Cabdiraxmaan Ciro uu keeno Laasacaanood kusoo celiyo Somaliland oo ishiiga ugu weynaa iyo ictiraafka, waxaa miyaanu caaqilku kusoo noqonin maxaafidnimadii?
Haddii Muuse Bixi dib loo doorto, caaqilku miyaanu kusoo noqonaynin? Eeg, waa odoros, waa haddii weeye. Marka haddii meesha kuma falanqaynayna ee waaqaca jireen ku falanqaynayna iyo fiisaha dadka la weydiinay.
Waay, waa lacala.
Reality baa lagu falanqaynaya. Marka haddii waxa weeye meel kale la tag wixii hadiiya.
Waay, insha Allahu tacaala. Waay, caaqil, su-aalaha taagan dee wax ka mid a Somaliland iyo Jabuuti xidhiidhkoodii dee waa aad buu u xun yahay. Dee horaan la su-aasha waa ku weydiiyey ninkii Cukuse gaadhigii safaaradiisa dee magaranaysaa uu halkaa watay, xataa waxaa la gaadhay heer dee magaranaysaa isagoo lagoodku xalay lagu soo gaadhayey in gaadhi lasoo saarayba oo gaadhi weyn oo xamuura lasoo saaray. Ma halkaa yaro tataba caaqilo, talo odaygu ma ballamihii baa lagu kala tegay amba waxa laisku ogaa?
Muhiimaddu waxa weeye Safaaradii Somaliland ee Jabuuti ee wakiilkii waa la xidhay, albaabadaa loo laabaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan Jabuuti waxay soo fahantay qooshka uu ka walaaqaya Etoobiya, xiniya uu ku sheego sidiina biixina ma laha, waa kaa la daalaadhacaya. Jabuutina waa ninkaa nabad sugidda ee wax fahansan. Marka mar haddii tii Somaliland Hargeysa la laalaabay, dee tad kalena waa hebel oo iska rawaxuun. Cukusana waa nin karti leh, aqoon leh.
Caaqil, waa maxay sababta keentay talow markaad yaro qiyaasto haa sababta keentay?
wax xiniyalo oo xukuumaddiisa ku jira wax Xiniyalo oo xukuumaddiisa ku jirana Cabdilaahi Cukusaa jiro aftahana. Dee kiina waa taa meeshii uu tegey waayuhuba soo xidhay. Su-aal kale.
Waayo caaqil, waa maxay sababta keentay talo? Maxaa la isku diiday amba maxaa keenay
Waxay og yihiin inuu munaafiq yahay. Qodobkii lagala hadlayna waxa weeyaan Jabuuti ha tegin ee Etoobiya oo ha kala hadlin arrimaha badda. Isagana waa kii tegey, isagii Jaamac iyo ilmaadeeradii galee Itoobiyana ku yidhi Xasan Sheekh sabku igu yidhi soo dhaweyn maxaad igu samayn weyday buu yidhi. Xasan Sheekh baa yidhi soo dhaweyn ma ogoli, maamul goboleedadeeda ha iga taabano, heshiis baanu gallay. Markaa sawtan kuli keligaa ii kaale waa maxay? My brother iyo my cousin iyo Cabdishakuur iyo my little nephew iyo waxba unbuu Cabdiraxmaan Dhura. Deetana arrimihii baddana waa lagala hadlay Etoobiya, dowladdii Jabuutina markiiba signalkiibaa loo diray, iyana waa taa dee albaabadii u laabatay arrintii. Ismaaciilna waa nin nabad sugida oo kan 199 jeer Ismaaciil oo hurduw ayuu fahansan yahay talada Ciro. Talada Ciro islaanta suuqa gobonimo joogtaa saa ka akhrisatay. Cabdalla waa Ismaaciil Cumar Geelle, gambar baa lagu wada fadhiya. Su-aal kale.
Waayo caaqil, wararka iga soo gaadhay halkaa waxaa ka mid ah Ismaaciil laftigiisu inuu yidhi doorashadii baa igu soo dhow, waxaan doonayaa dad iga codeeya oo dee awal hore waxaa la yidhi cododka dee codod badan ba halkan ka tegi jiray Somaliland oo Ismaaciil dee halkaa amba dee campaign amba dadka codaynaya halkan baa looga rari jiray. Arrimaha in la isku afgaran waayey baan maqlay halkaa. War makaa is caaqil?
Ismaaciil nin u baahan maaha codayn iyo doorasho. Jacayl ay shacbiga reer Jabuuti u qabaan buu 99 waxa ugu badan ka helaa 95, 90. Markaa qofku markuu 50 iyo meelaha marayo 50-50 taagayay buu dad dalbadaa. Laakiin Jabuuti iyadaa usoo rari jirtay dad u codeeya xisbiyada Jamhuuriyadda Somaliland. Doorkii dhoweytoonana waa tii dad badan laynoo soo raray, basaska la kariyey, xuduudda Jabuuti la furay, halka Jigjigana aynu ogaadeen kasoo qaadaynay. Markaa Ismaaciil Cumar Geele nin u baahan maaha, shacbigiisuna way caashiqsan yihiin. 50% populationka shacbiga reer Jabuuti waa shaqaalaha dowladda, waa dad iswada ogol. Markaa ninkaasi nin u baahan maaha dad loo raro. Waayo wuxuu ku badiyaaba 90. Su-aal kale.
Waay.
Su'aal ma weydiiya?
Siida Xamsow su-aalaha.
Markuu u yimaado Garxajis, wuxuu odhanayaa madaxweynuhu waxba ma hayo. Ceergaabo iminka maalintii dhaweyd markuu tegey wuxuu yidhi leer iyo biyatoona ma jebin karo. Ood magaalo kale oo Garxajis ku degan yahayna saasoo kale buu ka yidhi. Laakiin magaalooyinka kale ee Garxajis ka baxsan markuu tago, wax walba wuxuu odhanayaa leerkiina wuu jebinayaa, biyihiina dadka wuu jebinayaa, nolosha kale wuu jebinayaa. Marka maxay ka tahay waxani inaanu meelaha Garxajis degan yahay haddii ama haddaanay ahayn ban la iibinayo uu lacag ka faa'iidayo aanay ahaynoo danta shacabka ah waxyaaba danta shacabku ay ku jirto uu uga warwareegaya, uu leeyahay waxba ma hayo. Markuu Garxajis u yimaado magaalooyinkay degan yihiin uu yidhahdo leer iyo biyatoona jebin maayo, maxay ka tahay waxaas, caaqil?
Garxajiska wuxuu ku yidhaha sanad isuga barwaaqaan idin gelinaya.
Wadooyinka yaree luqluuq ee Baki iyo Arab iyo aanu dhigay oo Madiinamo dhigay ee bangiyada caalamigan wadooyinkiina marinaya. Waa munaafaqadiisii iyo doqonnimadiisii iyo daalaadhaciisii. Dadkana waxba lagama jebin. Meelahan la tegtegay wax alaala wax laga jebiyey ma jirte. Waa mashruuc yaraa ee biyoole Farmaajo dowladda bangiga adduunku bixin jiray ee Soomaaliya lasoo marin jiray qeybtiisii laydhka, shirkadahana yaroo shidaala loogu daraya. Intaasina Muse Ismaaciil mama baahnay. Hadduu ugu darana ahlan wasahlan, hadduu ku dari waayena dee iyagaa kala shaxaaday oo Jaamac Gaabuushkii mashruucan soo qaaday Muuse diidanaa. Ilaa Soomaaliya o dhan waa loogu daray oo laydhka waa laga kabayo, batroolka qayb loogu daraa shirkadahe, iyaguna discount bay sameeyaane. De waxaan filaya Jaamacun baa shaxaaday. Marka Garxajis iyo cidu yaqaanaa ma jirtoon Cali Abakor ahayn.